Gabdhaha in loo gafana ma ahan, raggana in loo gafo ma ahan. Muhiimadda waxay tahay in maaragta wixii fikir aa qabto inaad soo jeediso. Taana waana muhiim inay laismaqlo inta ummadda hoose joogto, inta dhegeysanaysa. Qodobkaa meesha ku qoran waa aqriyey. Sheekadu hadda waxaa leeyahay sheekada Yaasmiin ay kusoo aruurtay, ma tiri, gentlemano?
Sheekada Yaasmiin waa sheeko beenay noqotay, sidii cunta oo kale waana la gaaday. Waa markii labaadoo nala gaado oo emotionalkeena lagu ciyaaro oo ayaantaan oo dhanna dumarka loo gafaayey oo dumarka Soomaalida yaan la guursanin, yaa hataa beentana laga dhadhaciyey.
Waxaa igu soo
£50,000 ayaa laga bixiyaa la yiri gabadha. Naagaha Soomaalida uma qalmaan, yaan lacag qarash la gelinin, ragga Soomaalida waa jilicsan yihiin, lacago badan bay dumarku guursadaan. War waxa dhacay qaylo, dagaal, ay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wixiina waxba kama jiraan, qof jiraba maba waa sawir lasoo sameeyaba, gacan ku samaysa.
War In la sheekadii waxay noqotay miyaa yarkii Maraykanka oo si wallaahi
Laakiin gentleman oo ninkiyaa lasoo fariisiyo oo sheekooyin jilicsan ku hadlayna soo tila lahaa, taas ma beena?
Waxa waa beenay noqotaaba la dhahoyaaba aniga midda aniga say wallaahida fiiri say wallaahi laba been laba beena u qarxay.
Maya, ninkiyaa laga soo dhigay ninka gabadha qaba oo baa qol qol ka hadlayo Aad si fiican uma hadlin dad dhahaya arkay biyada weyn.
Muuse, ninka Muuse la dhahay xataa nin jira ma aha. Muuse xataa waa been. Muuse la dhahaa ninkeedii na lagu yiri, ninkii xataa beenuu noqday. Meel uu yimidna male, social media laguma arag ilaa hadda. Gabadhina lama arkin, eheladeedii lama arkin, reeraheedii, walaalaheed, wax dariskeedii, wax isku iskuul ahaayeen, wax yaqaan ilaa haddeertaan maba jiraba. Waxaan dhan waa wax fake ah, gacan ku samays ah.
Laakiin okay, gentleman oo hal kalmadaa ku weydiina.
Ma hadli karnaa?
Waa hadli kartiine. Gentleman oo qofka programkan soo dejinayo oo sheekadan oo kale la imaanayo, marka asaga every views oo laga hela ma asay u dhacaysaa?
Waa hadlaysiin.
Maxaa ku kalifi karo?
Fiiri.
Ninka Ninka GB waa 40,000 maba dhaafaba. 40,000 wuxuu haystaa 2 sano. 40kaas kunna waxa waaye waa red pill.
Maya abba yaas aaminay waxa waaye mataqaanaa, ma xasuustaa wiil hadda Maraykanka oo ka imaanayay oo Xamar joogay oo baasaboorka laga qaatay, ciddeeda ay soo celisay?
Haa, oo jooga, haa.
Owinayo ma xasuustaa oo dadka dhan la yaabayeen oo ummadda la dhahayo, "Waryaa joog, qaraxdana la joog, waryaa." Aniga so xataa ciyaal dadka dhan ay ku kaceen oo maalinka dambe ta soo fariisteen, wax ka jira mala sheekadaas anaa aliftay, ma fahamtid? Marka sii wallaahida waxaa waaye Shay wallaahida waxaa waaye sheekadii labaadna u qaraxda, ma fahamtid?
Fiiriya. Ma hadli karnaa?
Cunugaanana sheekadan keenay, yarkaas hadda sheekadan keenay shaashada saaran.
Maxaa la dhahaa, sheekadan aniga TikTok waa ka arkay, laakiin wiilkan asiga maxaa la dhahaa, wiilkan Soomaaliga gabdhaha oo yani ajnabiga la socdaa lasoo qarxiya. Laakiin hadda gabadha Yaasmiina dhehaysa, dadka Soomaalida waxaa fiican horta gabar qof walba oo ceebta Ilaah asturo, laakiin wax oo hadda been ah maa. Sheekada snapka laga soo qarxiyay, wiilkaa muuna keenin, Ilaah hadda laga cabsado.
Snapka laftirkiisa fake ah. Laba snapaa jirto oo maxaa dhahay crime pace laba jirto. Midna one ku qoran, midna two. Kan fake ah waa number two-ga.
Snapkiisa ma aha abo, fiiri, snapka wiilkaa ma aha, snapka ninka madooga snapkiisa ah, maxaa lahaa uu sheekada dhan uu yani
Snapka ninka madowga la keenayo aan ku sheego, ninka madowga snapkiisa waxaa la yidhahdaa crime pace ayaa la yidhahdaa, ciwaan fake ah oo crime pace ayaa lasoo dhigay.
Maya fiiri maya Waa fahansana abo, maxaa la dhahaa mataqaanaa, horta ceebta Ilaah asturo. Waxaa fiican waxaad idinka wax daboolas dhehaysa wixii waaba imaaday sheekada soo maaha, laakiin ha ogaanaan gabdhaha Soomaalida, aniga Soomaali, gabdhaha Soomaalina inay niman ajnabi intay hadhow hoos ka galaan ee isdhahayo yani nima soo qarxinayaan, nimanka madooga ah ugu daran.
Waxa waaye arrinkan waxa waaye waa arrin la doonayay in lagu ceebeeyo gabdhaha muslimiinta oo dhan. Ma aha gabdhaha Soomaalida kale. Gabar walba oo muslimad ah waxaa laga dhigayay in ayadoo la qabo ay qaraabato, iyadoo caruur dhashay inay qaraaban. Marka wuxuu ahaa arrinkan, aniga waxaan aaminsanahay inay gaala ka dambeyso. Ninka soo riixayna, ninka soo riixa ha noo keeno caddayn. Hadday run tahay caddayn ha noo keeno. Dad eheladeeda ah, saaxiibadeeda ah, dariskeeda ah, ayadii nooma haymaho, ayadii ma imaanaysa aad tirahdeen soo maaha? Dadka asaga taageersan iyo asagaba waxaad tirahdeen ayadii ceeb bay dhex fadhidaa, ma imaanayso. Okay, ayadii ma imaanayso. Ma jira miyaa dad ehelkeeda ah? Okay, ma jiraan. Ma jira miyaa dad iskuul la dhigta oo deris la ah, ama deris la ah, ama iskuul la ama gaba ama wax yaqaano? Ma jira miyaa? Marka hanaloo keeno wax yaqaan gabadhaas, aysan ahayn GoFundMe lagu soo furtay, lacagaa lagu raadsanaya. Waxaa la doonayay in sharafta cirdiga iyo sharafta gabdhaha muslimiinta oo dhan lagu gafo. Ma aha gabar Soomaali keliya in loo gafayo, laakiin muslimiinta oo dhan dumarkooda laga dhigo dumar ayagoo la qabo qarataan.
Horta gentlemanow, anigu wax walba waa macquul. Aniga hadda kuma beeneynayo niw dee waxaan wax jira waaye ilo waxaan ku aragnay aaladda internetka moogta. Xaqiijinna waa muhiim, waa loo baahan yahay arrintan. Kow, intaan lasoo shaashadaha lasoo saarin in aad wax loo xaqiijiyo oo wax la baaro muhiimay ahayd. Lama sameynin. Marka arrintii lama sameynin, arrintii waa lasoo post gareeyey, qof walba shaashadu soo saartay, waa lagu socday. Hadda all of a sudden dib haddii haddana loo laabto oo la yidhaahdo waxaani waa fake bay ahayd, means annagaa waxaan noqonaynaa dadaa macquul ahayn. Hadda marka waxay taagan tahay arrinta weli yaan fake lagula degdegin, laakiin arrinta xaqiijina u baahannahay hala dhaho. Anigaa soo haray, aniga fikirkayga arrintan ku saabsan ma fake ba mase waa xaqiiq? Aniga waxay ila muuqataa arrintan xaqiiq inay tahay, waana sababeynayaa. Maalinta uu Lido ka hadlaayo, intuusan keenin qolkan maxkamadda, intuusan keenin pagekiisu, meeshiisu kaga hadlay, live soo galay. Dhalinyaro badana oo say walaha u fufuulay, waa lala dooday, meeshii ka doodaya, meeshuu kaga hadlay arrinta. Hadda snapka aad ka hadlaysid oo crime pace aad ka hadlaysid, hadda wuxuu gaarayaa ilaa afar saddex camal uu gaarayaa. Lido wuxuu sameeyey marka ninkan markuu soo dhigdhigay snapkiisa, ninka crime paceka runta ah, kuwan feegaa la furay anima ka hadlayo, crime paceka runta ah markuu soo dhigdhigay, screenshotyuu ka qaaday, screenshotyuu ka qaaday, screenshotkiibuu marka soo saarsaaraya pagekiisa. Waa kuwan kale oo feega ah. Ninkii marka muxuu sameeyey? Ninkii wuxuu sameeyey crime pace laftigiisuu soo qaatay oo wuxuu soo dhigtay meesha. Ninka crime paceka wuxuu soo qaadanaya cunuga liidu soo qaadanaya, meeshuu soo saaranaya.
Oo arkay videogaas uu waxa ka hadlayaba inuu asaga soo saartay, uu ka hadlayo waa arkay.
Wuuna Wuuna baloogay.
Diintu.
Qolkii ha meeshana wuu ka baloogay, snapkiisana wuu ka baloogay, wixii hore uu soo dhigdhigayana wuu delete gareeyay. Inta hadda laga haayo waa intuusa wixii hore delete gareyn waaya. Ninkan crime pace inta laga haayo oo qolkan feega yaala ama Soomaalida la warwareegayaan, waa markii hore oo Soomaali inuu waxaan arkayo uusan ogeyn intuu soo dhigay waay. Ma fahan? You understand my point? Marka intaas waaye waxa hadda Soomaali isla warwareegaysa. Laakiin hadda ninkan marka intaan laga qabtay, wax ka dambeeya qofkaas qof nin akoonkiisa galay wax ka keenaya malaha, ma fahan? This is the first snapshots uu ninkan soo dhigtay, ninkan leader uu soo qaatay, uu dadka la wadwadaagay, asaga uu qolkiisa soo saaray. Laakiin after that he's been blocked. Waxaan kale oo la furfuranayana fake waay. Marka waxaa fiican cunuga la hadal, wuu ku imaanayaa, nin fiican waayo. Wuu ku imaanayaa, inta keenso, ha ku imaado, arrinta detailka dhan ha kuu sharaxo, ma fahamtay? Gabadha inta lagu ogyahay hadda, kabacdi information kale oo soo gaagaaray, reer Finland ay ahayd, ma fahamtay? Gabadha reer Finland ay ahayd, reer UK maba ahaanba. Faamilkeedii waxaas Finland ay degan yihiin. Nin siyaasi oo weyn oo siyaasiyiinta aad taqaanaan ay isku dhow yihiin xagga faamilka, ma fahamtay? Saa maqlay. Marka ha degdegin aad laftigaaga hadda waxba macnaha shalayna cidna in kuma khasbin inaad run iyo approval kula degdegtaan, haddana ha kula degdeginina fake, ma fahamtay? Oo ninkaas lido yaan ninkaas yarka dhalinyarada yaan wax lagu tirin, ma fahamtay? Hadda waxaa maqlaya dad dhahaya Spain uu aaday, naag buu ugu faanay, qof buu ugu faanay, adiga ani ma rabo uu dhahay. Markuu fiiri qofka bini'aadanka dhan dhalay, cunuga nin yar waaye, qof buu wuxuu ugu faanay, aniga Soomaalidan jeclahay, ajaanib ma jecli, ma fahamtay? Hadda Spain aan aadaya, Qofteeda macnaha wuu ugu faanay, ma fahantay inay la socon?
Waa Haddaba casekaas qofka ka hadlayo.
Abo way la socotaa, cajalada ugu dambeysa ay la socotaa. What are you talking about?
Suga suga suga.
Fiiri, waxaa kaloo jira
He made two videos. He said Somali girlfriend iyo boyfriend yeelo. What are you talking about?
Okay, waxaa kaloo jira, gentlemanow, dhalinyarada badan oo dhalinyaro badan oo ama Scandinavianka jooga ama UK jooga ama dhammaantood way israacaan, waxay u aadaan dalxiis, Spain ay aadaan dadka, ma fahamtay? Way israacaan, group ahaan ay ku wada baxaan. Inuu gabadhaas iyo dhalinyarada wada socota inay wax kala maarata ku sameynayaanna qof maaragtay maanta xaqiijinayo
Abo, ninka afkiisuu ka dhahaa aniga gabadhayda vacation isla aado. Anoo adoo nin raga maxaa been ugu sameynaya marka?
Fiiri.
Maxaa Vacationka maa kula jirta?
Fiiri. Waxa waaye in arrinkan uu fake yahay ilaa aad proof inoo keentaan. Dadka asaga taageersan, dadka asaga mataqaanaa waxaan inay run tahay aaminsan.
Okay, maxaa shalay u approve garayseen marka, gentlemanow?
Proof hanoo keeno. Shalay sidii Anfac camalaa nala gaaday. Anfac camal waxa waaye aniga waxaan iska nahay Soomaali haddaan nahay.
Adinka balina rogroga.
Waxaan nahay Sug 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 sug, dee aan kaaga jawaabay su-aal baa weydiisay. Anaga horta waxaan nahay Soomaali haddaan nahay sida keiskii Anfac oo kale waa emotional iska nahay. Waxa waaye waxa markii nala oo nolosheeda horaan ka aaminaayo, waxa waaye waa iska qeylqeylan in xaqiiqda ma waxa xaqiiqda ma raadin. Waa sidii Anfac naloo gaaday camal ayaa naloo gaaday. Anfac waa ogeydeen keeskeedii in libaaxyana laga gutay oo dadkii dhan ay wada ooyeen oo af Soomaali, af Japanese, af Chinese, af Ingiriis, af Carabi, wax walba lagu fasiray Anfac, oo xataa ajaanibtii Hindiyaaba soo qaylinaysa. Hindiya oo maalin cad gabar jidka ku mari karin ayaa waxa waaye na soo caynayso ragga Soomaalida ee u koobsada rag oo kursi iyo qurun lagu yaqaana ayaa na soo caynaysay. Marka Anfac hadhowdii waxaa noo soo baxday in Anfac videogaas uu ahaa 2019-ka uu case ka dhacay Oromia ama Ethiopia ka dhacay, case meelahaas ka dhacu ahaa oo la xukumayba, aan ahaynba gabadha Anfac la dhahay, lacag lagu kala gurtay oo lagu kala yaacayba. Marka waxa waaye waa isla sidii oo kale, tan oo kalena waana lasoo hoosgeliyey. Tan wax sii raadiyey male, cadeymihii wax noo keenay male.
Maqlay gabadha adi hotel ay joogtay about a few days.
Maya abowe, waxaa ku dhahay account Laba account waaye.
She didn't go back home.
Fiiri, Lito laba account uu noo soo dhiibay yaa afkiisan ee ka maqanay. The situation went viral when he posted it. Two things uuna tusay. Wuxuu dhahay Crime Pain ninkaa la dhahaa, gabadhana Yasmin aa la dhahaa. Crime Pain markii la tegey, Yasmin aa laga soo dhex helay Snapchatka. Okay, Snapchatka markii laga soo dhex helay her account right now, if you go there right now on Snapchat, go maya I'm saying maalinta ugu horeysaa ka wadaa, si fiican ii dhegeyso.
Waa been. Maalinta hore Crime Base basa aadiba Crime Base basa soo helaba.
Ha ya ha Yasmin mar Yasmin wuxuu post gareeyay account Yasmin ah, remember, ee ooynaysa gabadha ee marna isku soo duubaysa ninkeeda iyo cilaankii u marsanaa. Do you remember that? Hadda right now waxaa ku jirta GoFundMe. So make it make sense. Isku kay qabsii. Why would gabar ceebowday London dhan laga raadinayo oo reer leh, ninkii furay because Google dhaafeed samaysay, now she's outside homeless in need of a hotel? Isku kay qabsii, because maanta everybody knows Soomaali markii la yahay maanta hadday ceeb kugu dhacdo, reerkaaga way kusoo qarinayaan, guriga ku keenayaan. Xitaa hadday ifka kuugu neceb yihiin, waxay dhahayaan waa ceebaysay, wejigaaga qari, adi dhan meelna ha aadin, qolkaas ku xirnoo balo ku qaaday. They're not gonna be like, "Oh, banaanka sii wareeg and GoFundMe raadso, na sii ceebey." That's not, I mean, that doesn't sound like a Somali family situation. Adi maxay kula tahay marka?
Walaa horta fiiri abay, and I wish inay fake ahaan lahayd, and I wish
Wait, do you have it? Maya, sheeko dheer ha ii gelin. Do you have answers for that? Like, do you have any answers for those questions?
Adiga horta dadka Abay, adiga horta qaabka oo dadka hadalka ula googoosatid.
Maya abo, anaa su'aal ku weydiiya, anaa su'aal ku weydiiya. I just want to know.
Het qofkii maba sugtide adiga, you don't even wait qofkii.
Maya Soomaaliga fiiri abo, su'aalaa lagu weydiiya, haddaa ka jawaabi karin, ma ka jawaabi kariyaa la dhahaa.
Fiiri, annaga dad waaweyn oo adult yaa nahay. Yes and no ha sugin, ciyaal lama hadlaysa, dad waaweyn aa la hadlaysaa. Marka haddaa su-aal i weydiisa aa kaaga jawaabay, isug. Waa jeclaan lahaa waxaan inay been yihiin. Waa jeclaan lahayn dhammaanteen in sharafteenna iyo cirdigeenna iyo wanaaggeena communitygeena in uu maaragtay wax oo wanaagsan uu yahay. Dhammaanteen waa waxaan kugu faraxsanaan lahayn. Laakiin aniga sababtoo experience badan aniga macnaha meel oo city center, meel downtown aan ka shaqayn jiray. Anoo eegaya waxyaalihii aan soo arkay, experience aan u leeyahay, aan anigu shaahid soo dhahay aan arkay, Markhaati madoonto ah, qofna aan u sheegaynin, qofna ceebtiisa anaa maanta aanan ka sheekeynaynin. Arrintan intay macquul tahay ee weliba 1 million times macquul tahay. Aniga cunugan Lido inuu been sheegayo macnaha ma aaminsani. Inuu been sheegayo ma aaminsani. Runuu sheegaya asaga. Gabadha Soomaali miyaa mase ma aha? Taas waa anada su-aal kale waaye oo ah in wax la hubiyo waa muhiim. Anigana marta gentleman waan ku raacsana in wax la hubiyo, aan lagu degdeginin, marwalba in xaqiiq laga raadiyo. Lakin aniga waxaa diidanahay cunugan yarkan yar Lido wax uu interest uu ka leeyahay ma laha, wax uu arrin oo lacag kasoo gelaysa ma aha. GoFundMe accountkan la furtay fake miyaa? Ayadii maa furatay? Allahu aclam, taas ma sheegi karo, taas waxba kama sheegi karo, mafahante? Laakiin caseka kow Lido anigu intaan la keenin, xataa maxkamadda intaan la keenin, Lido qolkiisa markuu keena kaga hadlaya faahfaahinayay habeenkii waa ogahay.
Waayo waayo hal su-aal haddaan ku weydiiyo. Daahir Calasow nin la yaqaan waaye oo xataa ka caansan Xasan Sheekh oo madaxweyne laba goor noqday ka caansan waaye, ninka ugu caansan social media waaye. Muxuu ka faa'iidaya marka inuu oo lacag la'aana ma haysta ninkaas, nin lacag haysta waaye, oo hadduu yira qolkan hadduu soo istaago uu yiraahdo 1 milyan ha lagu dhufto ya within 2 minute oo lagu dhufanayo halka milyan 2 minute gudaheeda, 1 minute gudaheeda lagu dhufanayo. Marka Anfac muxuu uga baahnaa in mataqaana kiiskaas busladaas uu inoo keeno? Ninkaas saas caanka u ah, saas lacagta u haysto, waa maxay sababta marka oo keentay inuu mataqaana uu inoo keeno Anfac? Marka jawaabi
Yo aniga ha kaga jawaabi karaa. No, aniga horta fiiri, ninkaas waxa asaga qalbadiisa ku jiray xilligaas uu gabadha keenaya, asaga laftiisa maa caseka lagu gaaday oo maaragtay caseka laftiisa lama socon miyaa? Taa ma garan karo. Laakiin markasta qofka oo social media, waxaan ognahay annaga dhammaanteen, qofka social media ama caan ha ka noqdo ama hadda ha soo caan baxayo, qof hadda bilbilow ha noqdo, waxyaalaha controversialka ah oo ama dadka markaas dareenkooda kicinaya ama dadka markaas ay shock gelinaya, oh why ah, qof su-aal isweydiinayaan ama qaab emotionally la isku soo jiidanayo, waxyaalahaasa qofka nin kale dee lacagta zero kama bilaa
Xariga afka ka yara fogeeya, dhegta dhegta dhegta, xariga afka ka yara fogeeya. Ku soco.
Ay Hadda ninkan ma ogtahay waxa uuba caanka shaygiisa ku noqday oo heerka ku gaaray waa caseska controversialka, ma garatay? So marka asaga case controversial ah, wax appealing sameynaya oo dadka emotional appeal garaynaya, waxa uu maaragtay caan ku noqday waaye, waxa uu isagana kusii jiri karo, hawshiisa kusii socon karto waaye, mafahad?
Daahir Waaya, explanationka dheeran, jawaab yar, ani su-aal gaabana ku weydiinaya jawaabtana soo koob.
Okay, asaga ma lagu gaaday? Waa macquul asaga in lagu gaaday, asaga in lagu gaadaa un badinaya, uusan war u haynin, laakiin gabadha u naxariistay.
Marka Daahir oo kale lacagna ugama baahneen Anfac inuu lacag ku helo, inuu views ku helana ugama baahneen. Viewskiisa oo iska fiican yahay, YouTube uu lacag ka sameeyaa, Facebook uu lacag ka sameeyaa, madaxduu dhacaa, xildhibaanuu lacag ka dhacaa, uu baadaa. Marka horta ninkaa mataqaana nin u baahnaa lacag iyo baahi lacag u haysa ma ahayn, oo haddana oo follows iyo views oo baahi u haysan muusan ahayn. Laakiin cunugan yarka GB-ga ah oo 20,000 wato, ma la isdhihi kara miya marka views iyo caanima ku raadinaya in uu gabdhaha muslimiinta oo dhan, maaha gabdhaha Soomaalida, laakiin gabdhaha muslimiinta oo dhan adduunkan joogo oo 2 bilyan muslimiinta maanta ay yihiin, gabdhahooda ya oo dumarkooda oo la kuwa la qabo inuu ka dhigay in ayagoo la qabo ay qaraabtaan? Saasay u ekaanaysaa kiiskan oo kale oo naagaha muslimka waxaasay sameeyeen, naagaha muslimka waxa waaye ayagoo la qabay qaraabtaan. Gaal walbo, jareer walbo oo gaal ah, gaal walbo oo cadaan ah, wax walbo waxay iska dhaadhicinayaan in mataqaana gabar walbo oo muslimada oo xijaaban inay ayadoo la qabo ay qaraabato.